Cabdikariim Cabdifataax Ilyaas waa 2 jir la ildaran xanuunkan kansarka oo dhiigga raacay, waxaana lagu baxnaaninayaa muddo bil ah cusbitalka weyn ee magaalada Boorama. Balse dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitalka oo ka waramay xaaladda caafimaadka Cabdikariin Yare ayaa sheegay in waxba looga qaban karin dalka gudihiisa xanuunka haleelay, balse uu u baahan yahay inuu helo kaalmo caafimaad oo dibadeed ama in loo diro dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Turkiga iyo Indiya. Qoyska Cabdikariin Yare uu ka soo jeedo waa qoys ay hayntooda dhaqaale ay aada u hoosayso, waxaana ku gadaaman duruufaha jira ee nolosha ee ay la daalaadhacayaan sidii inankooga loogu baxnaanin lahaa.
Dhakhaatiir waxaa annaga dila nagu yidhi, waxa inkastoon aqoon badanu lahayn, Hindiya iyo Turkiga awood halkaan ku tegnana ma lihin.
Dr Subeer Faarax Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka warhaya xaaladda Cabdikariin Yare ayaa ka waramaya xaalka uu ku sugan yahay.
Maanta waxaan halkan u soo istaagnay inaan ka warranno xaaladda Cabdikariin oo ah ku yaroo jira sanad iyo 8 bilood oo ay hayse ku dhacday xaalad caafimaad, taas oo ah inuu ku dhacay kansarka dhiigga ee ku dhaca carruurta, taasoona halkan waddanka gudihiisa waxba laga qaban karayn. Iminka dhakhtarka wuxuu noo yaalay muddo bila oo waxaan u qabanayno waxay ahayd taageero iyo inaan la tacaalno, oo markasta dhiig la'aan baa kusoo noqnoqonaysay oon dhiig ku shubno. Ilaa iminka waxaan ku shubnay 8 goor oo isku xiga baan dhiig ku shubnay. Xaaladiisiina way kasii dartoonay, waxba uma soo kordhin oo waayo xanuunkii baa kusii batay. Marka waxaan u baahannahay in lasoo caawiyo oo xaaladda ilmaha yar waddanka waxba lagama qaban karaya. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar dibadeed, sida wadamo Indiya iyo Turkiga iyo meel dibad in loo diro. Taasna waxay u baahan tahay kharash badan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada inay iyo dadka Ilaahay maalqabeennada ah inay soo caawiyaan. Marka in lasoo caawiyaan u baahannahay. Halkan waxaan ugu qaban karnaa waa dhiiggaan ku shubaynay iyo xaaladiisa in la tacaalino, kolba hadduu infection kusoo kordho inaan ka daweyno oo kolba la tacaalidun weeyaan. Marka wuxuu u baahan yahay dhakhtar dibadeed.
Ilyaas Xasan Cawaale waxa uu ka mid yahay qoyska Cabdikariin Yare. Waxa uu ka warbixinayaa Cabdikariin Yare iyo xaaladda uu ku sugan yahay, waxaana uu sheegay in lagula taliyey in dhakhtar dibadeed loo qaado, balse waxa uu intaasi ku daray inayna hayn itaal ay ku geeyaan dhakhtarka. Waxaana uu kaalmo islaamnimo iyo mid muslimnimo iyo mid soomaalinimoba uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha muxsiniinta ee Islaamka inay gurmad bilaadantinimo iyo mid islaamnimoba ay u fidiyaan Cabdikariin Yare.
Aniga magacayga oo saddexan Ilyaas Xasan Cawaale Sigad baa la yidhaahdaa. Ilmaha yar ayaa naga xanuunsanayaa. Awow baanu ahoo inankaygaa dhalay, curad inaan ku curtaa, isagana ku curtay. Ilmaha yar waqti iminka laga joogo 6 bilood ayuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday bishii 5 bilood, bishii hore maahane lixaada, bishii 5 bilood baan iminka inta xanuunkiisa lanoo xaqiijiyey, dhakhaatiirtu baaritaan ku sameeyeen, waxaa hayay xanuunka laydhaa kansarka. Markaa waxay dhakhaatiirtu ii direen Etoobiya, Addis Ababaa geeyey. 2 saacadoon lahaa baan ibsoon ku geeyey, waxba laygama soo qaban, waan ka soo celiyey. Kadib halkan dhakhtarka in badan baan keenay, iminka muddo bilu ku jiraa. Markii hore markaa dhiigga lagu shubo waxoogaa ama dhowr iyo toban cishaa ama 20 cishaa ayaan celin jirnay oo xaafadda ku celin jirnay. Marka au soo biyo beelaan soo celin jirnay. Wallaahi dhakhaatiirtaa Boorama joogta aad bay noola tacaalaanoo way noogu shubaan dhiigo, way noo bibiyeeyaan. Markaan soo kaxayno dee nimankan dhiigga annagu aan ka shubayno, suuqa ka soo kaxayno, dee way noogu shubaan. Walaalahaya khayr Allah siiya, jasaakallaahu khayr. Markaa arrinkiisa wuu ka sii daray. Annaguna inaan sidaa u hayno dhiiggaa ku shushubno awood aan hayn ma lihin, ma lihin, Ilaahay baa leh, ma lihin. Dee xaalka iyagu waxa weejaanuun kaana tegi li'i kuuna taag li'i, sidaa un baanu haynaa. Markaa ciddii wax noo qaban karaysa, dhakhaatiir waxaa annaga dila nagu yidhi, waxa inkastoon aqoon badanu lahayn, Hindiya iyo Turkiga awood halkaan ku tegnana ma lihin. Awoodda iyadu keliya waa inaan saa u haydhno oon dhiig u raarraadino oon keenna dhakhtarka oo la noogu shubo. Intaa in ka badan ma awoodno, Ilaahay baana awood leh. Markaa bifadlag dee ciddii islaama ee walaalahaya ee wax noo qabanaysa waan u baahannahay, waana soo dhowaynaynaa. Ilmaha yarna waa kan, waa sanadii 9 bilood ilaa sanadii 8 bilood. Dee wuxuu Ilaahay keenaa waa alxamdulilah.
Sidaan un baanu haynaa, walaalayaal.
Haddaba bulshooy, ka qayb qaata gurmadka loo fidinayo ama taageerada loo fidinayo Cabdikariin Cabdifataax Ilyaas oo ah canug da'yar